Bishii lasoo dhaafay ee December waxa ay suurta gashay inaan ka sameeyo meme coin tradingka in ka badan lacag gaaraysa $10,000. Halkaan saa ka arkaysa, balancegayga hadda waa 78 Solana iyo 91 cent. Haddaba si aad u ogaato 78 Solana intay u dhiganto dollar ahaan, keliya adigoon isdhibin Google ka soo furo, kadibna waxaad ku qortaa Solana to USD. Waxaan isticmaalayaa mid kamid a websiteska ugu caansan adduunka ee crypto exchangeska ah ee loo yaqaano Coinbase. Halkan waxaa ku qori doontaa inta Solana ee aan haysto aniga, 78.91. Halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa dollar ahaan inta ay u dhiganto oo ah $10,728. Keliya waa bishii lasoo dhaafay ee December. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa sida ay igu suurta gashay inaan ka sameeyo meme coin tradingka dhaqaale gaaraya $10,000, weliba bishii December oo aan ognahay in keliya la trade gareynayay labada isbuuc ee ugu horreysay, maadaama suuqu uu sii galay weekend. Xirfadda meme coin tradingka run ahaantii dad fara badan oo waxaa jira aanan aaminsanin in dhaqaale laga samayn karo iyo dad aad u fara badan oo aaminsan. Xirfaddan meme coin trading waxyaabaha ay la gaarka tahay ayaa waxay tahay in qofku uu ka samayn karo millions, sidoo kalena uu ku khasaari karo million dollar. Halkan haddii aad eegto, meme coin tradingka uma baahnid inaad dhaqaale fara badan haysato. Tani waa caddayn. Mid ka mid a dadka trade gareeyay coinka loo yaqaano The White Whale ayaa wuxuu ku maalgashtay $47 coinka, wuxuuna ka sameeyey faa'iido gaaraysa $94,000. Haddii aad isleedahay weli $47 waa lacag aad u fara badan, waxaan ku tusayaa qof kale oo isagana ku maalgeliyey coinkan $31 keliya, kana sameeyey $37,000 lacag gaaraysa. Haddii aad u baahan tahay caddayn dheeraada, halkan waxaa isla eeganaa X. Ninkan waa nin caan oo loo yaqaano Rashiid bin Saciid. Waa mid ka mid a dadka meme coin tradingka ah. Saaxiibkiisa maanta wuxuu soo post gareeyey post ah: haddii aad $100 ku invest gareyn lahayd coinka loo yaqaano White Whale isbuuc ka hor, maanta waxaad haysan lahayd $1 milyan. Kani waa mid ka mid a postiyada uu soo dhigay maanta Twitterkiisa. Taasi waa caddayn kale oo dheeri ah oo ku caddaynaysa in meme coin tradingka ay tahay xirfadda keliya ugu fudud uguna sahlan ee uu qofka dhaqaale ka samayn karo muddo kooban gudaheed. Muuqaalkan wuxuu ka duwanaan doonaa dhammaan muuqaaladii aad hore u aragtay ee ku saabsanaa meme coin tradingka, sababta haddii aad tahay qof hore uga niyad jabay meme coin tradingka, rajadaada ayaa dib u soo celi doonaa. Sidoo kale haddii aad tahay qof cusub, waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan sida aad u bilaabi karto tradingka meme coin trading. Waxaan kugula wadaagi doonaa platformka ugu fiican ee lagu trade gareeyo meme coin tradingka, sida la isaga saxo feeska iyo sidoo kale ilaa filterskan isticmaalo si aan u helo coinska wanaagsan. Halkan sida aad ka arki karto, Axiom ayaan joognaa qaybta Pulse. Halkan waa new pair. Sida arkaysa, wax aad u dhaqdhaqaaqaya ma jiraan. Coinan aad iyo aad nadiif u ah oo qurux badan oo la trade garay karo baa halkan ka muuqda. Adiga marka aad samaysato Axiom wallet, waxaad arki doontaa sidan oo ah in second walba uu coin soo baxo, weliba coinan wada scam ah oo aadan xaqiijin karin midka saxan iyo midka wanaagsan ee aad dhaqaale ka samayn karto. Haddaba muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa sida aad u saxan karto halkan iyo sidoo kale final stretchka iyo sidoo kale migratedka. Halkaas arkaysa ayada xataa way qurux badan tahay, coinan qurux badan baa yaala. Sidoo kale halkaas arkaysa laba coin kaliya ii yaala oo aan trade garay karo, dhaqaalena aan ka samayn karo. Waxay ku caddaynaysaa in labadan coin ay yihiin laba coin oo aan scam ahayn. Tan waxaa iga caawiyey marka filters wax la dhaho aan isticmaalay dhanka Axiomka. Muuqaalkan waxaa ku bixi doonaa hal Solana oo free ah. Hal Solana imse u dhigantaa? Waa $136, sidaa ka arki karto Axiomta qaybta hoose ama websiteka daayin baa isla tegaynaa. Hal Solana intay u dhiganto waa arki kartaa, waa $135 iyo 95 cent. Ayaan sii doonaa hal qof weliba si free ah. Qofkaasna waxaa u dooran doonaa si random ah. Keliya waxaa u baahan tahay in commentiga muuqaalka kusoo qorto Solana walletkaaga si aan kugu soo diro lacagta haddii aad noqoto guuleystaha. Si aad u hesho Solana walletkaaga, muuqaalkaaga ayaa kugula wadaagi doonaa haddii aad tahay qof cusub. Haddii aad tahay qof hore u yaqaanayna, wax dhiba ma lahan. Keliya Phantomkaaga tag, addresskaaga Solana ah qaybta commentiga ee hoose paste kusoo dheh. Qofka guuleysta ayaa nagu soo diri doonaa halkiisa Solana, weliba si live ah muuqaalka soo socda, insha Allah. Haddaba intuu socdo muuqaalkan waxaan focuska isla saari doonaa shan step. Stepka ugu horeeya oo ah sida loo sameeyo websiteka aan ku trade gareyn doono ee loo yaqaano Axiom Trade. Stepkeena labaad waa sida loo filter gareeyo coinska, sidoo kalena la isaga saxo feeska. Stepkeena saddexaad waa sida lacag loogu soo shubto Axiomka. Stepkeena afraad wuxuu noqon doonaa sida lacagta aan kusoo shubanay aan ku trade gareyn karno, dhaqaalena aan ugu diri karno. Stepkeena shanaadna wuxuu noqon doonaa sida lacagtii aan ka sameynay meme coin tradingka aan ugala bixi karno. Haddaba muuqaalka waxaa kugula wadaagi doonaa shantaas step oo ah shanta step ee ugu muhiimsan haddii aad tahay qof ka qusta meme coin tradingka ama haddii aad tahay qof cusub oo raba inuu bilaabo meme coin trading inuu dhaqaale ka sameeyo. Muuqaalka wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad ku anfaca. Haddaba waxaan ka codsan lahaa inta aanan muuqaalka u gudagelin inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale qaybta commentiga waxaa igu soo weydiin kartaa wax walba oo su-aal ah oo ku saabsan meme coin tradingka, gaar ahaan muuqaalkan. Haddaba haddii aan u gudagalno muuqaalkeena, stepkeena ugu horreeya waxaan ku baranaynaa sida loo samaysto Axiom Trade, kaasoo ah platformka ugu fiican ee lagu trade gareeyo meme coin tradingka, ahna kan kaliya een aniga isticmaalo ee aan ku trade gareeyo meme coin tradingka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho linkiga saxda ah ee Axiom, waxaad ka heli kartaa commentiga ugu horreeya ama qaybta hoose ee descriptionka, ama sidoo kale adigoo isdhimin kaliya booqo Google-ka, kadibna ku qor axiom.trade/at geli, kadibna max 09 intaa geli, kadibna enter dheh. Sidaan shaashada kugu soo qoray u qor.
Kadib markaad soo booqato website-ka saxda, waa kan axiom.trade/max09. Kadib taabo start trading. Intaa kadib, adigoon isdhibin, qaybta sare geli Gmailkaaga, kadibna taabo sign up. Intaa kadib Axiom waxay kugu soo dirayaan Gmailkaaga kood ka kooban ilaa lix lambar, kadibna koodka ayaad halkan geli doontaa. Intaa kadib waxaa laga doonayaa inaad password u samaysato Axiomkaaga si hadhow aad ugu kacsato accountkaaga. Kadibna qaybta hoose ay ku qorantahay confirm password ku celi isla passwordkii aad qaybta sare gelisay. Intaa kadib taabo continue. Sidaas waxaa isaga diiwaan gelinay platformka meme coin tradingka lagu isticmaalo. Intaa kadib waxaa lagu soo saari doonaa recovery key, barnaamijka loo yaqaano. Kani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo qof kasta inuu qarsado. Markaan taabto reveal my key, halkan waxaa kasoo bixi doona keys ama erayo. So marka ereyadaas waxaa laga doonaya adiga inaad copy garaysato, meelna aad ku qorato, si hadhow haddii uu kaa lumo passwordkaaga Axiomka aad ugu kacsato. So marka reveal my key baa dhahaya, meel baa ku qoraya. Waxaa fiican inaad sawir ka qaadato, telefoonka aad ku xaraysato, sidoo kalena aad qoraal ahaan intaad warqad ku qorto aad meel dhigato, sababta haddii ay kaa lumaan waa hanti kaa luntay. Intaa kadib markaad meel ku xaraysato, waxaad taaban doontaa continue. Haddaba sidaan waxaan isaga diiwaangelinay Axiom Trade, barnaamijka ugu wanaagsan ee meme coin tradingka, ahna software ka mid ah softwarada ugu fiican marka la dhaho trading feeska. Haddaba waxaan gudbaynaa stepkeena labaad ee muuqaalkeena, kaas oo ah filters. Waxaan taaban doonaa labadan coin ee iskor saaran ee filters. Kadibna waxaan tagaynaa qaybtan protocols ay qoran tahay. Kadibna waxaan taabanayna select all. Markii lagu wada dooro, waxaad taabanaysaa unselect all. Intaa kadib waxaad dooranaysaa Pump.fun, Bonk iyo Bugs. Markaa intaas dooratay, waxaad tegaynaa qaybta qoran tahay metrics. Kadibna qaybta market cap waxaa ka dhigaynaa 10,000 oo market cap qaybta minimumka. Volumekana qaybtan minimumka waxaa ka dhigaynaa 5,000 oo volume. Intaa kadib waxaan dhigaynaa apply all. Kadib waxaa arki doontaa in wixii badnaa ee scamada soo babaxay dhammaantoodna laga qariyey oo lasoo saaray coinan aan aad u dhaqdhaqaaqaynin, laakiin ka risk yar kuwii hore. Qaybtan waa qaybta ugu riskiga badan, qaybtan waa kusoo xigtaa, qaybtanna waa qaybta ugu fiican, balse qayb walba waxay leedahay faa'iido u gaar ah. Haddaba waxaan rabnaa marka qaybta inaan filter garayna. Iyadana waxaa taabanaynaa qaybtan filterska. Kadibna qaybta metrics waxaan ka dhigaynaa market capka 10,000, ayadana volumekana waxaan ka dhigaynaa 5,000. Sidoo kale adult baan tegaynaa, qaybtan qoranta age dhankeeda maximumka waxaan gelinaynaa 25 daqiiqo. Halkan waa inay m ku ahaato. Intaa kadib hoos baan usoo baxaynaa, qaybta sniperska 30% baa maximum dhehaynaa, insiderskana maximumkooda 30%, paneliskana 30% baa dhehaynaa maximumkooda, defaultinka maximumkiisa waa inuu 5% ka badnayn. Okay, intaa kadib waxaan taabanaynaa apply all. Waxaa arkaysaa in saddex coin keliya oo legit ah ina loo soo saaray. So waxaan u gudbaynaa qaybteena saddexaad oo ah migrated. Qaybta waa coinska ugu riskiga yar, cause meeshaan scam way leedahay, sometimes waa laysku dhacaa, laakiin marka loo fiiriyo labadan qayb oo kale ayadaa ka riski yar. So marka si aan u filter garayna, ayadana isla qaybtii baa ku laabanaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa maximumka ageka, labo baa qoraynaa, balse halkana hours baa ka dhiganaa. Actually sa halkan ka arki kartid, esta waa seconds, minutes iyo hours. So marka coinka halkaa soo gelaya 2 saac hadduu ka bato, halka waa laga saaraya. Sidoo kale waxaan tegaynaa qaybta metricska baa tegaynaa. Market capka meeshan waxaan ka dhigaynaa 25,000 ugu yaraan, volumekiisana waxaan ka dhigaynaa 10,000. Intaa markaa samaysano, qaybta protocols baan tegaynaa. Haddana kuwaan dhan waa iska qaadaynaa. Okay, kaliya Pump.fun iyo Bonk iyo Bugs baa ka dhiganaynaa. Kadibna apply all baan lehnaa. Okay, halkana iska ilaawin, ayakana waa isku mid, waa inaad waxaan dhan iska qaadid qaybtan oo final stretchka. Markasta Pump.fun, Bonk iyo Bugs ku doornaadaan, sababta kuwan waa kuwa ugu fiican, kuwan kale scamkooda ayaa badan. Okay, kadibna apply all taabo. Qaybtan waxaa uga soo gudubnay filters. Waxaan isla gelaynaa marka fees wax la dhaho. So marka waxaa taabanayna qaybta qoran tahay B1. Kadib markaa taabato buy settingka adigoo jooga, qaybtan 20% waaye keliya. Meeshaan laba eber ku dar markasto, tanna saddex eber ku dar. Okay, markasta waa inay ahaadaan afar eber. Okay, afar eber hal, afar eber hal. Kadib sell settingka baa tegaynaa. Haddana intaa waxaan ka dhigaynaa saddex eber hal, afar eber hal, halkaan afar eber hal. So marka halkaa way badan tahay, waxaa ka dhigaynaa 30% oo fee ah. MEV protectionkana off ka dheh. So markaa sidaana ka dhiganaysaa. Okay, sawir ka qaado, sidaan ka dhigo, kadib continue dheh. Halkaan u imow, ayadana B1 meeshaan yar ay ku qorantay taabo, kadibna afar eberaad ka dhigo hal, afar eber hal. Sidoo kale halka sidaan, halkaana sidoo kale sidaa ka dhigo, kadibna continue dheh. So haddaba halkan waxaa uga soo gudubnay filters and fees. Feeska waa feeska lagaa doonayo inaad bixiso marka aad trade galaysid, lacagta lagaa jaranayo. Marka rurugyo caadi ah oo aad u yar baan ka dhignay. So waa qasab meesha inaad markasta sida aa u yaraysid, inta aan ka yaraynin hana ka badin. Haddana waxaa u gudbaynaa stepkeena saddexaad ee sida loo sameeyo deposit, yacni sida lacag loogu shubto Axiomkaaga. Haddaba arrinka isweydiinta badan ayaa waxay tahay: lacagteeda EVC da ama Telesomta igu jirta ama eBirrta igu jirta ama M-Pesada igu jirta ma ku shubi karaa si toosa Axiomka? Taas jawaabteedu waa maya. Axiom waxay ku shaqaysaa mid ka mid ah coinska cryptocurrency-ga, kaasoo loo yaqaano Solana. Hadda waxaa u baahan tahay marka inaad Solana heshid. Muuqaalka waxaan ku baranaynaa sida aan Solana u heli karno, Axiomkeena aan ugu shubi karno.
Lacagtaada EVC Pluska ama Telesomta kugu jirta ama eBirrta kugu jirta waxaa u bedeli kartaa Solana, kadibna waxaa ku shuban kartaa Axiomka. Haddaba taas waxaa naga caawi doonaa applicationkan loo yaqaano Tron App oo aan isticmaalayay muddooyinka lasoo dhaafay aniga, haddana aan isticmaalo. Okay, haddaa u baahan tahay marka Play Storeka imow, waxaa ku qortaa keliya Tron App sidaan ugu qoray aniga shaashadda. Tron App ku qor, kadibna waxaad soo degsataa applicationkan. Intaa kadib markaad la soo degto applicationka, taabo open. Intaa kadib waxaad taaban doontaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay sign up si aan isaga diiwaan gelino. Kadibna halkan waxaan ka geli doonaa magaceena oo saddexaad, magacaaga oo saddexan geli halkan. Halkan waxaa gelisaa Gmailkaaga si aad isaga diiwaan gelisid. Intaa markaas saa u gelisid Gmailkaaga, waxaa geli doontaa qaybtan hoose lambarkaaga. Iska hubi fadlan, markaad lambarkaaga geliso waxaad tick saari doontaa qaybtan qoran tahay terms and conditions. Kadibna waxaad taaban doontaa qaybtan qoran tahay sign up. Intaa kadib waxaa lagu weydiinayaa sidee rabtaa in lagugu soo diro koodka. Ma waxaa rabtaa in fariin ahaan lagugu soo diro? Ma waxaa rabtaa in WhatsAppka lagugu soo diro? Mise waxaa rabtaa in emailkaaga fariinta lagugu soo diro? Haddaba ani waxaan dooranayaa WhatsAppkii lagu soo diro, maadaama ay fast tahay ayada, dhaqsana uu kugu soo dhacayo koodka. Intaa kadib waxaan ka eegi doonaa WhatsAppkayga koodka. Sidaa arkaysa, si dhaqsa ah baa lagugu soo diray koodka. Ayaan soo copy garay doonaa. Copy code kaliya ayaa taabanaysaa si aad u copy garayso koodka. Kadib waxaan kusoo laabanayaa Tron App. Intaa kadib waxaan halkan ku paste garaynayaa koodka aan watay. Kadibna waxaan taabanayaa verify si loo xaqiijiyo in uu saxan yahay koodka. Intaa kadib waxaa lagaa doonayaa inaad samaysato password isku mid ah. Isla passwordka aad gelisay qaybta kore, qaybta hoose ku celi mar kale. Intaa kadib taabo save. Haddaba sidaan waxaan ku samaysanay Tron account oo nadiif ah, lacagteenna aan ku bedeli karno, Solanana aan u heli karno. Haddaba si aan Solana u helno, waxaan u baahannahay keliya inaan qaadno step aad u fudud, kaasoo ah in Axiomkeena aan soo copy garayno addresskiisa, kadibna aan ku xirano Tronka. Haddaba si aan u helno Axiomkeena addresskiisa, keliya adigoon isdhibin waxaad tegi doontaa Axiomkaaga ayaa ku laabanaysaa. Halkaasaa ka arki kartid. Waxaad taabanaysaa qaybtan qoran tahay deposit. Markaa qaybta deposit qoran tahay taabato ee geeska ah, waxaa lagu soo saari doonaa marka addresskan oo Solanada ah. Addresskan waa addresska lacagta kusoo diri doono. Marka aniga maadaama telefoon casriga aan isticmaalayo, adiga haddaa telefoon isticmaalaysa, adiga xitaa kaamirada telefoonkaaga soo gal, kadibna scan ka qaad QR codekan. So marka scan ka qaadi QR codeka, waxaa automatically lagu siin karaa addresska meesha yaala. Aniga waxaa isticmaalayaa hab yar oo casri ah oo aan isticmaalo mar kasta. So marka halkan ayadoo sidan ay tahay, maadaama mobilkayga uu leeyahay AI, waxaan riixayaa qaybta dhexe. Intaa kadib waxaan soo copy garayn karaa addresska weliba si fudud. Adiga xeelad walba ayaad isticmaali kartaa si aad usoo copy garaysa addresskaas. Intaa kadib waxaan kusoo laabanaynaa applicationka Tron App. Kadib waxaan taabanaynaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay account. Kadibna waxaan taabanaynaa qaybta sare ay ku qoran tahay add account. Intaa kadib waxaan taabanaynaa select gateway. Kadibna waxaan ka dhigaynaa Solana, way ugu hooseysaa, Solana baan dooranaynaa. Intaa kadib halkan waxaan ku addresska baan ku paste garaynaynaa. Saa arkaysid, fadlan iska hubi inuu addresska saxan yahay. So markaa iska hubisid, halkan waxaa ku qoranaysaa marka Solana. Kadib waxaan dhahayaa save. So marka ma hubtaa baa lagu leeyahay in addresskan aad kusoo gelisid meesha? Yes baan dhahayaa. Intaa kadib isla lambarkaa ku samaysatay baa loo dirayaa code. So marka WhatsAppka ma booqanayaa, code kalaa la iisoo dirsa, arkaysa afar lambara si loo hubiyo. Kadibna afarta lambar baa gelinayaa, automatically ayakaa verify garaynaya. Okay, sida arkaysaan Solana addresskeena waana lakugu xiray. Waxaa soo kale u baahannaha inaan EVC Pluskeena aan ku darsano, maadaama hadda inaga Soomaali SIM card Soomaali aan isticmaalayno. Sidoo kale adiga haddaad joogto Kenya oo kale, waxaan isleeyahay M-Pesa waa isticmaali kartaa. Tanzania haddaad joogto waa isticmaali kartaa. Saa arkaysa, Tanzania shilling, Kenya shilling waatana. Sidoo kale waxaan dareemayaa inay Zaad ku jirto meesha. So marka anaga hadda EVC Plus baan dooranaynaa. Okay, so marka halkan waxaan gelinaynaa lambarkeena EVC Pluska. Kadib waxaan taabanaynaa save. Okay, kadibna yes baan leenahay. Intaa kadib waxaan booqanayaa WhatsAppka. Waxaa la iisoo diray code kale. Codeka baa soo copy garanaya, halkan baa imaanaya, paste baa ku dhahaya. So halkan waxaa ka arkaysaa marka in EVC Pluskeena aan ku darsanay, sidoo kalena aan ku darsanay Solana addresskeena. So marka waxaan u baahanaa marka hadda inaan Solana sarifano. So swap baa taabanaynaa. Okay, marka swap aad kusoo laabato, qaybta sare waxaan ka dooranaynaa EVC Plus, maadaama meesha ay lacagta aan ka bixinayna ay tahay. So marka waxaan rabnaa inaan helno waxaa hoos aan ka dooranaynaa Solana rabnaa inaan helno. So marka qaybtan waxaan gelinaynaa inta dollar aad rabto Solana baa halkan gelinaysaa. 500 haddaa rabto, $100 haddaa rabto, 300 haddaa rabto. So marka halkan waxaan qorayaa, tusaale aniga waxaan rabaa $70 oo kale oo Solana u dhiganta. So marka 70 baan gelinayaa. Kadib halkan waxaa arkaysaa 5% keliya lagaa jarnaya oo dhiganta $3.5 keliya. So marka intaa kadib waxaad taabanaysaa swap. Swap markaad taabato, automatically waxaa lagu weydiin doonaa halkaad lacagta ku dirayso. So marka waxaa soo copy garanaysaa qaybta qoraalka ay qoran tahay 799, copygaas keliya taabanaysaa. So markaa copy soo copy garaysid, waxaa imaanaysaa telefoonkaaga, halkan baa paste ku leedahay. Okay, waxaa laga rabaa inaad lacagta ka soo dirto isla SIM cardkii aad isaga diiwaangelisay Tron.
So marka taa ogow, isla simkaarkaad iska diiwaangelisay Tron waa inaad lacagta kasoo dirtid. So marka intaa kadib, maadaama simkaarka uu telefoonka noogu jiro, qoraalkaan soo copy gareynay baa halkaan paste ku dhahnay. Kadibna waxaan taabanaynaa okayda. So intaa kadib waxaan ka xaqiijinayaa faahfaahin baa lagaa rabaa. Waxaa rabta ku qor faahfaahinta. So marka waxaa gelinaysaa PIN-kaaga baa halkan gelinaysaa. So sida arki karta, hadda PIN-kii baa gelinay, lacagta waan dirnay. Okay, so waxaan kusoo laabanaynaa marka applicationka. Kadibna waxaa leedahay new request baa leedahay. So marka applicationka markaa imaado, adoo lacagta bixiyay, isla markii saan buu kusoo saari doonaa. Existing request baa taaban kartaa haddaa rabto, ama automatically saan baa lagu saaraya. Marka lacagtaada waxay kugu soo gaari doontaa, sida lagu sheegay halkan, 2 daqiiqo gudaheed bay kugu soo gaari doontaa. Haddaysan ahayn xilli salaad, automatically kusoo gaaraysaa. Hadda lacagteena marka hore depositka lacagtaan soo dirnay waa la xaqiijiyey. So marka hadda waa naloo soo diraya lacagta automatically, waxaan kugu diri doonaa Axiomkeena. Okay, runantii waa sida ugu sahlan. Sa arkaysid, si qurux badan si arkaysid, weliba hal daqiiqa wax ka yar bay lacagteena nagu soo gaaraysaa. Markaan ka fiirino dhanka iyo Axiomkeena, sa arkaysid hadda waa zero balancegeena. Halkaas baa balancega laga fiirshaa. So sikime kadib bay qaad, sikime yar bay qaadanaysaa actually, sababta wax waa crypto. Maadaama ay crypto tahay, sikime yar bay qaadanaysaa. So sa arkaysa, hadda automatically way noo soo gashay lacag gaaraysa 0.48 Solana. Markaa ku dhufano marka dollar ahaan intay u dhiganta baa ogaa karnaa oo ku kor dhufanaynaa. Okay, sa arkaysa, $66 baa noo soo diray. Maadaama fee yar una galay, $66.56 baa naloo soo diray. So marka sidaas fudud baa lacagtaada ugu soo shuban kartaa. Haddana waxaa u gudbaynaa qaybteena ahayd tradingka, sidaan lacag uga samayn karno memecoin tradingka. Qaybtani waa qaybta saddexaad ee muuqaalkeena. Waxaan ku baranaynaa sida loo trade gareeyo memecoin tradingka, dhaqaalana looga sameeyo. Run ahaantii qaybtan waa qaybta ugu adag, dad badan ay ku fashilmaan. Halkan sidaa ka arki karta, ardada waxaan la wadaagay coinkan isagoo maraya entryga halkan. Markii dambena waxaa arki kartaa coinkan u dhaqaaq 49% actually. Halkan saa ka arkaysid. Markaana waa mar kale isagoo dhaqaaqay 65%. Kadibna waxaan dhahay half ka mida coinka iska iibiya si aysan khasaaro ula kulmin, maadaama faa'iido fiican ay haystaan. Sababta waxaan ogahay coinkan uu sii dhaqaaqi doono xoogaa, markaas baan dhihi doonaa ka wada baxa. Ardadaasna waa ardada mentorshipka ee lacagta bixiyey ee si gaara aan u mentor gareeyo ee suuqan si joogta ah dhaqaale uga sameeya. Saarkiis coinka hadda waxa uu sii marayaa 76%. Sawir baan uga qaadayaa, kadibna waxaan dhahayaa exit all, oo la macnaa inay ka wada baxaan coinka maadaama aan dhaqaale fiican ka sameynay. So marka Telegramka baan u dhigayaa ayaga exit all. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qaybtan xigta ee muuqaalkeena, kaasoo ah trading. Waxaan isla baranaynaa marka sida aniga aan u trade gareeyo maalinteyda, dhaqaalena aan u sameeyo. Balancegayga waa arki kartaa, waa lacagtaan kusoo shubanay. Insha Allah waxaan isku daraynaa lacag fiican inaan ku darno. Okay, waxaan raadsanaynaa marka fursad aan trade gareyno oo aan trade aan ka qaadano. Axiomka coinan fara badan baa soo baxaya galabta. Runaantii suuqa aad u shidan yahay. Galabyo qaar oo waxaa jira suuqa newsyo badan aysan jirin, dhaqaaq badanna uusan jirin. Inkastoo maanta axadnana ay axad tahay oo ay weekend tahay, haddana suuqa wuu dhaqaaqayaa saan arkay. So marka waxaan furanayaa coinanka is dhigi karo waa coinan fiican oo fursadaba bay bixi karaan baan furfuranayaa si aan u eego dashboardkooda. Mid mid baan u eegayaa marka. Actually waxaan arkayaa coinan aad u fara badan oo bixinaya fursado, balse mid aan ku qanco baan la ahay. Actually coinka wuu ila fiican yahay markaan eego dadka eegaya coinka oo viewska ah, balse qof ka mid a dadka holderska wuxuu haystaa 6%. Waxaan isku dayaynaa inaan risk qaadano, coinkan aan dalaq dhahno. 0.25 Solana baan ku galaynaa coinkas arkaysaan. Entry fiican aan ka sugaya. Okay, waan galayaa, waan galay. Arkaysaa, coinka waxaa daawanaysa in ka badan 800 oo qofaa daawanaysa. So marka dadka ku jira iyo dadka daawanaya marka la isku fiirshana aad ay u kala badan yihiin. 400 oo qof keliya ku jirta holderska. Waxaa daawanaysa coinka oo korka eegaysa oo entry ka raadinaysa 800 oo qof. Marka chanceka ay dadkaas kusoo geli karaan coinka ayaa aad u badan saa isleeyahay. Saarkiisa isla markaan galna faa'iidan buu noo bilaabay oo gaaraysa 14% oo u dhiganta $3 ilaa $5 meelahaas. Aad buu u dhaqaaqayaa runantii, waa volumekiisa saa'id ah. Inkastoo aan rabin meeshaas kore inaan ka galo, wax yar hoos inaan ka galo ayaa fiicneed. Haddana waan eegaynaa halka uu ku dhammaado tradekeena. Actually intaan ku jiro coinka aad buu u dhaqaaqayaa coinka, saarkaayo volumekiisa wuu naga hooseeyaa xitaa. Sidoo kale inta aan tradekan ku jirno keliya ma rabo inaan waqti ku lumino. Waxaan sidoo kale raadsanaynaa fursado kale si aan uga faa'iidaysan karno. Sidoo kalena ardayda mentorship ku jirta baan fursado u raadinayaa si ay uga faa'iidaystaan aniga intaan tradekan ku jiro. Saarkayna tradeka horta wuu consolidation buu galay, kor iyo hoos buu u socdaa. Haddana saan arkaayo, dhaqaaq walba uu sameynayo coinka waa mid aan dareemayo meesha uu u socday, meesha uu ka soo socdo. Insha Allah waynu sugaynaa, waa howlgareynaynaa. Good, hadda uu naga soo saramaray.
Coinkan hadda waxaa isleeyahay dad fara badan baa soo galay, sababtaas haddaa wuxuu marayay markaan soo gelin coinka 400 holders, haddana 600 buu sii maraya holders. Dadka daawanaya coinkan 1000 qof bay gaareen. Haddaa markaan galaya 800 bay ahayd. So marka tan waxaa weeye meel hoos aan kasoo galay coinka, weliba fursad fiican baa helay. Si arkaysa, si qurux badan u dhaqaaqay. Wow, 1x buu sii dhaqaaqay. Oh, that's good. Okay, waa hold garaynaynaa. Okay, hadda waxaan iska iibinaynaa sell initials wax la dhaha jira. Waxaan iska iibinaynaa lafahan ku galnay, lacagtaan ku galnay oo ahayd $34 oo u dhiganta 0.25 Solana baa iska iibinayaa si hadhow aanan u khasaarin. Okay, markaan iska iibiyo lafahayga, faa'iido keliya kula jiraya coinka. Mar waxaa jirtaba $70 faa'iida aan gaarnay, balse waanu eegaynaa ilaa iyo 2x baan sii haysanaa, 200% lacagta ku galnay, faa'iido laba jibaar ah baanu haysanaa hadda, sa arkaysid. So marka 10% baa iska iibinayaa maanta oo dhan. Markuu wax yar kor u dhaqaaqaba 10% baa iska iibinayaa. Ma rabo inaan hal mar ka wada baxo coinka, sababtoo faa'iido fara badan kama samayn karo haddaa hal mar ka wada baxo. Marka sii dambeysa coinka wax yar buu dhaqaaqayaa, kadibna waxaan sameynayaa inaan xoogaa yar aan iska iibiyo si profitskayga aan u maintain gareeyo. Okay, hadda arkaysa $63 profit aan ku jirnaa. At least waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa wax $50 ka sarreeya aan ka sameyno coinkan. Xoogaa yar hold garaynaynaa. Waxaa macquul ah inuu jibiyo all time high uu hadda sameeyey oo ku aadan 350,000 oo market cap. Si arkaysa, coinka waxaa kasoo dhacnay 77,000 keliya, wuxuu gaaray ilaa iyo 350,000 market cap. Okay, that's huge. Mar kastana lama helo runaantii. Coinkan wuxuu ahaa coin aan aad iyo aad uga fiirsanay. Si arkaysid, aad u dhaqaaqaya coinka. 10% baa iska iibinaya mar kale, 10% baa iska iibinaya mar kale. $74 profit ku jirnaa hadda. Okay, wixii calafkeena noo ah baan ka cunaynaa coinkan. Okay, waxaan markuu kor aado 10% baa iibinaya. Hadda 25% baa iska iibiyey mar kale. Yani si yaroo tartiib tartiiba baa uga baxaynaa coinka. Okay, waa iska iibiyey isaga dhan maadaama uu soo daadanayo. Saa arkayo, ilama eka wax sii socon doono, cause dadkii sii daawanayana way yaraanayaan. Saa arkaysa, hadda $53 faa'iidaha baan ka sameynay coinka sidaan oo u dhiganta 155% lacagtaan ku galnay. Wow, runaantii meel qurux badan oo aan ku iibi karnay oo meeshaan ka sarreysa way jirtay, laakiin cidna ma hubto in coinka uu yani soo daadanayo. Waxaa qasaba sometimes inaa coinka xoogaa aa hold garaysid, yani aad haysid baa laga wadaa hold garayside. So marka intaas baa noo calfayeed, intaasaa ka cunnay. Sa arkaysid, faa'iido waxaan ka sameynay 0.388 Solana oo u dhiganta $53, sa arkaysid. Haddaba haddii aad darinayso adigana inaad barato meme coin tradingka, waxaad u baahan tahay inaad barato istaraatiijiyadda MTS strategy oo ahayd midda iga caawisa inaan ku trade gareeyo maanta coinka hadda aan dhaqaalihi aan ka sameynay. Istaraatiijiyadda runaantii waa mid aad iyo aad simple u ah, qof kastana uu fahmi karo. Waxaan ka diyaariyaa casharo dhammaystiran. Qaar badan oo ka mid ah casharada ayaa edit ku socda oo yacni diyaarin ku socda, qaar horena way jiraan oo aan ka diyaariyey. Sababta ardada hadda aan ku tusayay ee mentorshipka private-ka ah ku jira, ardada aan dhigayay coinka aan ku tusayay hadday waa arday aan si gaar u tababaro oo lacag bixiyey oo mentorshipka iibsaday, kuwaasoo si bilaa lacag ku bixiya. Sidoo kale waxay helaan ayaga habeenne qaar oo aan live trading aan wada qaadano, dhaqaale aan ka wada sameyno suuqa. Haddaba haddii aad adigana dareynayso, waxaad nooga soo biiri kartaa Telegramkeena ayaa mar walba soo dhigaa xogta mentorshipka. Keliya linkiga Telegramkeena kusoo bir. Haddii aad Telegram channelkeena ku jirto, keliya igala soo xiriir Macruufteen usernamekan markasta soo dhiga halkaas. Waxaan kuu soo diri doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan mentorshipka iyo qiimihiisa. Sidoo kale haddii aad tahay qof cusub oo aanan weli fahmin waxa loo yaqaano meme coin tradingka, waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo, waxaa jira course free ah oo aan diyaariyey, taasoo ay qaateen in ka badan 7300 oo dhalinyaro ah, taasoo ay ka faa'iidaysteen. Adigana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan sida aad u heli karto koorsada freega ah haddii aad tahay qof cusub. Balse haddii aad tahay qof hore usoo qaatay casharadaas freega ah, dareynaya inuu dhaqaale ka sameeyo suuqa, sidoo kalena doonaya in si gaara loo caawiyo, waxaad kusoo biri kartaa mentorshipkeena meme coin trading ee private-ka ah. Ka hor intaan u gudagelin qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkeena, taasoo ah withdrawalka ama lacag la bixidda, waxaan rabaa inaan dhalinyarada cusub ee aan weli qaadan meme coin tradingka aan tuso sida ay ugu biiri karaan. Keliya booqo YouTube channelkeena Macruuf Traders, isla YouTube-ka aad muuqaalkan ka daawanayso. So marka aad YouTube-ka imaado, keliya hoos u bax oo daawo muuqaalkan ay ku qoran tahay "Sidaan ugu biiri course meme coin tradingka". Waa mid ka mid ah muuqaalada aan soo gelinay bilooyin ka hor. Muuqaalkan wuxuu ka caawinayaa inaad barato sida aad ugu biiri karto course-ka, u heli karto casharada meme coin tradingka weliba si free ah. Sidoo kale markaad casharada qaadato, wixii caqabad kugu soo laabto waxaad igu soo diri kartaa Telegramka adigoo kusoo biiraya Telegram channelkeena public ah. Halkaas waxaad ka heli kartaa usernameka aan ardada ku caawiyo. Haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena, waxaad uga soo biiri kartaa linkiga yaala commentiga ugu horeeya ee muuqaalka. Haddaba stepkan waa stepka ugu dambeeya ee muuqaalkeena.
Waxaan ku barnaynaa sida lacagta noogu jirta Axiomkeena ee Solanaha ee aan ka sameynay meme coin tradingka aan ugala bixi karno, una geysan karno EVC Pluskeena ama sidoo kale walletyada kale aan isticmaalno. Okay, si aan ula baxno lacagtan ku jirta marka Axiomkeena oo u dhiganta $123, Solana ahaana u dhiganta 0.873 Solana, waxaa u baahana marka inaan laba step qaadno. Stepka ugu horeeya waa inaan lacagtan Solanaha aan u bedelno USDC Solana, USDC Solana, USDC oo networkeedu ay yahay Solana. So marka si aan taa u sameyno, waxay naga caawinaysaa taas actually inaan Tron lacagtaas aan u diri karno, kadibna EVC u heli karno. Sababtaa qolooyinka Tron Solana intaa u dirtid ma heli kartid, maxaa la dhahaa, EVC toos ah. Xilligaa la joogo ma lahan Solana to EVC Plus, balse EVC Plus to Solana ayay leeyihiin. Ma ogi runaantii inay soo kordhi doonaan maalmo kadib ama mustaqbalka, balse hadda xilligaa la joogo ma lahan Solana to EVC Plus. Marka maadaama aysan Solana lahayn, yani dhanka withdrawalka, waxaa u baahanaa in Solanahan aan u bedelno USDC Solana. Saa ugu bedelno marka waxaa u baahanaa inaan la soo degno wallet kale oo loo yaqaano Phantom Wallet. Okay, yani waa wallet aad iyo aad easy u ah inaad samaysato. Phantom extension baa ku qoraysaa sidaan aniga Google kugu qoray. Kadibna waa kana Phantom Chrome Web waaye. So marka san baa lagugu soo saaraya, waa kanaas arkaysa, logodaas baa saaran, mid qaldan ha isku soo degsan. Okay, so marka add to Chrome baan dhahaynaa, kadibna add extension baan dhahaynaa. So intaa kadib waxaa naloo soo geli doonaa qaybta extensionada ee kore. Saarkiis hadda wuu noo soo degay. So waa noo soo degay. So marka waxaa taabanaynaa, waa kaasa halkaasaa noo soo saarayaa. Qaybtan kore ee extensionada baan taabanaynaa, kadibna isaga pin baan saaranaynaa. Markaa pin saarano, automatically waa naloo soo furayaa. Kadib waxaan leenahay create new wallet, kadibna continue seed phrase wallet baan dhahaynaa. Intaa kadib laba password oo isku mid ah baa lagaa rabaa inaad halkan gashatid. Okay, isla passwordka aad kor gelisa leh ku celi, kadibna I agree dheh, kadibna continue dheh. Saasay u fududaa runaantii inaad samaysato Phantom Wallet. So hadda waxaa lagu soo saarayaa marka seed phrase waxaa la dhaho. Seed phraseka waxaa lagaga baahaya inaad meel ku qorato. Hadda aniga waan ku tusayaa waxaan 12-ka erey, waa 12-ka erey aan ku kacsan doono hadhow Phantom Walletkayga. Haddaa u baahdo telefoonka inaan ka kacsado, haddaa u baahdo inaan computer kale ka kacsado, 12-ka wallet akoonkayga ayay ku xiran yihiin. Waa sida Gmailka aad ku kacsatid waxyaabaha qaar. So marka 12-kan erey sawir ka qaado, meel ku qoro. Meelna waa inaad ku qoratid, sawir ahaanna waa inaad weysatid. Okay, so marka aad save garaysatid, "I save it my recovery phrase" dheh, kadibna continue taabo. Kadib magac baa ku qoran kartaa. Meeshaan username baa ku qoranaysaa. Hadduu kaa diido usernamekaaga, magacaaga hadduu kaa diido, lambara raacsiiyo. Okay, weliba lambara aad u badan kow. Kadib marka continue dheh. Sidaas waxaa ku samaysanay marka Phantom Wallet account ah baa ku samaysanay. So marka get start baa leenahay. Sa arkaysa marka markasto qaybtaas sare ee extensionada baa taabanaysaa saa usoo furato, halkan baa lagaga soo furayaa. Passwordka aa u samaysatay baa lagu weydiin doonaa markasto. Passwordkaas ha iloobin fadlan, password aadan iloobin ka dhigo. Xarafyada aan ku tusay ee seed phraseskana meel ku qoro. Okay, so marka kan baa rabnaa inaan lacagtan kusoo dirsano. See ugu soo dirsanaynaa marka? Axiom baa ku laabanaynaa. Axiom marka aan joogno, waxaan taabanaynaa marka extensionka baa taabanaynaa. Qaybta kore ee dhanka midig baa taabanaynaa, extensionka baa taabanaynaa, Phantom. Kadibna waxaan taabanaynaa receive, kadibna Solana. Saa arkaysid waa soo copy garanaynaa. Markaa soo copy garayno, waxaan imaanaynaa marka Axiom baa imaanaynaa. Kadibna waxaan taabanaynaa withdraw. Kadibna halkan waxaan qoraynaa lacagtaan la baxayno. So marka maximum baa taabanaynaa. Kadibna halkan waxaan ku qoraynaa addresska lacagtaan kula baxaynay, kadibna withdraw all baan dhahaynaa. Addresska waxaan gelinay addresskaan kasoo copy garayna Phantomka, paste ku dhan halkan. Halkaana lacagta aan la bixin waayo. Kadib marka waxaan taabanayna withdraw all SOL. So marka halkan waxaan gelinayaa passwordka Axiomkayga si la ii xaqiijiyay inaan lacagta aniga la baxaayo. Saarkiisa lacagta automatically waan dirnay, sikama gudaheedna waxay noogu soo gaaraysaa Phantom Walletkeena. So marka Phantom Walletkeena soo furanaynaa, halkan bayna soo geli doontaa lacagta sikama gudaheed. Waa kanaa, saa aragtay, way noo soo gashay lacagtii automatically. Solana oo $123 u dhigantaa noo soo gashay, waatana. So marka lacagtan hadda waxaa u baahanay inaan USDC Solana aan u bedelno. So marka waxaan taabanaa qaybtan hoose ee labada falaar, kadibna waxaan dooranaynaa qaybta sare, waxaan ka dooranaynaa Solana. Qaybtan hoosena USDC baa noo dooran bas arkaysid. Halkan waxaan qoraynaa marka inta Solana aan u baahannahay inaan USDC u bedelno. So marka Solana ahaan intaa u rabno waatana, waxay u dhigantaa $112 oo USDC. Swap now baa dhehaynaa. Sa arkaysa, automatically waana loo swap gareeyey, waana loo bedelay. Waxaan ku laabanayna homeka. Markasta waxaa isku daydaa inta Solana aa haysatid qayb ka mida USDC u bedel, ha wada bedelin. Okay, markasta u baahan tahay in qayb yaroo kamida aad maaragtay uga tagtid Solana si transaction fee ahaan loogu jarto. Okay, sa hadda arkaysid marka lacagtan waxaa u bedelnay USDC baa u bedelnay, $10 baa kusoo reebnay Solana. USDC Solana waa macnaha networkeeda baa Solana ah. So marka waa $112 oo USDC ah iyo $10 oo Solana haysanaa. So hadda waxaa u gudbaynaa marka Applicationkeena Tron si aan lacagtan USDC da aan ugu bedelno EVC Plus. Okay, waxaan kusoo laabanaynaa marka applicationka Tron. So marka ugu horreyn, intaanan sameynin transaction, waxaa u baahannahay in USDC addresskeena aan ku xirno Tron. So marka account baan taabanayna qaybta hoose, kadibna waxaan dhahaynaa add account, kadibna qaybta sare waxaan ka dooranaynaa USDC Sol. So marka waa tanaa USDC Sol, sa arkaysid. So halkan baa la rabaa inaan marka addresskan ku paste gareyno. So marka addresska baan soo qaadanaynaa. So marka waxaan tagaynaa Phantomkeena baa tegaynaa, USDC baa dooranaynaa. USDC markaa doorano, waxaan taabanaynaa receive. Receive markaa dhahna, marka addresskan baan soo copy garaysanaynaa. Okay, so marka addresska waa kana, copy baan dhahaynaa, USDC baan qoraynaa, USDC Sol waan iska dhigaynaa. Waxaa hartaa ku qori kartaa meeshan labelka. Okay, save baan dhahaynaa, yes baan dhahaynaa. Okay, code baan nala kugu diri doonaa WhatsAppka. Codeka baa soo copy gareeyey, halkan baa paste ku dhahayaa. Okay, sa arkaysa hadda waa ku xirnay. Okay, hadda waxaan tegaynaa marka qaybta swap baa tegaynaa. Qayb sare waxaan ka dooranaynaa USDC coinkan, qaybta hoosena waxaan ka dooranaynaa EVC Plus. So ogow, qaybta hoose ayadoo kuu dooran tahay Sol, qaybta sare USDC kama doori kartid. Okay, 110 iyo waxaan ku qoraynaa markii laba USDC, waxaa helaynaa $111 oo EVC Plus. Marka swap baan dhahaynaa. Swap markaa dhahno, waxaana la siinayaa address aan lacagta ku diri karno. Addresskan baa lacagta ku diraynaa. So marka addresska baa soo copy garanaynaa. Addresska markaa soo copy garayno, WhatsAppka ayaan ku dirinayaa aniga, maadaama computerku WhatsAppka iga kacsan yahay. So addresska marka waxaan kusoo darsaday WhatsAppka computerka igu jira, waa soo copy gareeyey. Markaan soo copy gareeyey, waxaan tegayaa USDC baan tegayaa. USDC markaan tago, waxaan dhahayaa send baan dhahayaa, saarkaysaan. So halkaan waxaan ku paste garanayaa addresska aan soo copy gareeyey. Okay, halkaan hoose marka waxaan gelinayaa inta lacag aan diri rabo, waxaa waaye waa 112. So marka waxaan iska daawaa waa iska dignin. Kadibna waxaan dhahayaa next baan dhahayaa, kadibna send baan dhahayaa. So sidaas fudud waxaan ku diray marka lacagta baan ku diray. Si arkaysa waan dirnay lacagta. Waxaan ku laabanaynaa Tron baan ku laabanaynaa, applicationka Tron. Markaan ku laabano, "I have paid" baan taabanaynaa. So markaa taabano, soo arkaysid, marka waa la xaqiijinayaa lacagta inaan dirnay iyo in kale. So marka "confirming your deposit" baa tick saarmi doonto markana marka la xaqiijiyo in lacagta aan dirnay. So waa la xaqiijiyey lacagta, waana laka hayaa, inay noo soo dhacdo baa dhiman. Marka sida arkaysaan, lacagteen waa naloo soo diray. EVC Pluskeena ka eegaynaa. Si arkaysaan, $111.47 baa naloo soo diray. Sintiyaalo hore baa ku jiray simkaarka. Good. So sidaa fudud baan lacagteena aan uga sameynay memecoin trading aan ula soo baxnay. Muuqaalkan waxaan rajaynaya wax badan aan ka fahantay. Sidoo kalena uu ku noqday muuqaal dhammaystiran oo tutorials ah, kaasoo aad ku fahantay sida meme coinska ay u shaqeeyaan, sida dhaqaale looga sameyn karo iyo sida lacagtaada ugu dambeyn ay kuusoo gaari karto. Systemka runaantii waa mid iska fudud haddii aad la qabsato. Maybe maalmaha ugu horeysa waa uu ku dhibi doonaa. Ogow, wax kasta oo guul laga gaaro ma ah wax dhaqsa lagu gaaro, waxay u baahan yihiin dulqaad iyo dadaal badan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo dhaqaale joogta ah ka sameeya memecoin tradingka oo ku jira Telegramka mentorshipka, iyo sidoo kale arday mentorshipka aan qaadan laakiin ayaga wax fahmay ee koorsada freega ah qaatay, wax isku tagay, sidoo kalena maaragtay waqti badan isgeliyay. So haddii aad darinaysa adigana, koorsada freega ah waa qaadan kartaa. Haddii aad darinaysaan, mentorshipka kusoo biiri kartaa. Inta waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaad rajeynayaa gool. Wixii su-aal aad qabtaan waxaad igu reebi kartaan qaybta commentiga ee muuqaalka.